Filimka bilaabiis waxaana la tusayaa Gaashaala Singham boolis ku dhahaya xafiiska halee firaaqee saacadooyin gaaban. Muuqaalka xig waxaana la tusayaa madaxa burcadka oo imaanayo Gaashaala Singham, wuxuuna ku leeyahay: "Waxaad doonaysaa xafiiskaada inaan imaado." Wuxuuna leeyahay: "Waan kasoo horjeedaa xafiiskaada inaan kugu imaado, adaa halkan kugu yeeray," uu leeyahay. Wuxuuna ku leeyahay: "Konteelarada qashinka ku jiro magaalada inaan kugu sii deeyay ayaa doonaysaa, soo maaha? Taas waan kasoo horjeedaa intaa ana noolahay," is leeyahay. Markaasuu ku leeyahay: "Ani waxaan ahay nin Australian ah, midaas maanka ku hay." Markaasuu leeyahay: "Haa, nin Australian ahaa waxaa doonta ahaa, laakiin ani waxaan ahay," uu leeyahay, "nin muwaadan dalkiisa didkiisa daacad u ah. Libaax ayaan ahay, eeya noocaadoo kale markay arkaana way ka argagaxaan," uu leeyahay. Markaas ayuu leeyahay: "Dadweynaha qashinkooda manaal soo aruurisid aa waddanka noogu soo celisaa, midaas kuma suurtagelinaysa," uu leeyahay, "intaa ana noolahay iyo kuwa aan ila mid ah intay waddankan ku nool yihiin mar lama yaabo sunta aawadid inaa magaaladaa soo gelisid." Wuxuu leeyahay: "Anaa kasoo horjeedo, dowladdaa kasoo horjeedo." Markaasuu leeyahay: "Awood lacagaa ku faani jirta, aaba awooddaada lacageed," uu leeyahay. Markaasuu leeyahay: "Intaasoo milyan, intaasoo qofood, intaasoo kun, intaasoo ciyaal dad waaweyn ah darta ayay u baaba'een." Markaas ayuu leeyahay: "Magaalada inaa sunta kusii deys ayaa doonaysaa, war suntaba ada ayaa ka samaysan, adaaba sun ka samaysan." Markaasuu leeyahay: "Waxaa la mid tahay cudurka kansarka oo kale." Markaasuu leeyahay: "Meel haddaa laga jiro meel ayay kasoo butacdaa." Markaasuu leeyahay: "Waddanka haddaa ada kaa qabto, waxaan ogaanayaa sunta inaa waddanka laga qabto," ayuu leeyahay. Markaas ayuu leeyahay: "Waa inaa ada jirida kaa jira, dhirtaadoo dhan aan baabi'ay." Markaas sunta magaalada waa ka baabi'aysaa, dadkana xasilooni ayay dareemayaan. Haddaa waxaas jooji waas, uu leeyahay. Markaasuu soo jiraa isfiilta ayuu ku celinaya, iska bax camal. Markaas ayaa soo wacayaa nin la yidhahda Sabdo. Markaasuu leeyahay: "Barkaash ayaa xirtay iyagoo ku eedeynaya dilkii Krishna Raj." Markaasuu ku leeyahay: "Isbatoore Gaanshaale, wasiirka arrimaha gudaha, wasiir wasaaraha, intaba su-aashaas ima weydiinine, adigoo burcad xun maa su-aashaas i weydiin kara," uu leeyahay. Markaas ayuu Sabdoo ku leeyahay: "Adoo magaaladii imaanin ma ani ad ii hanjabaysaa? Askari xun baa tahay oo dowladda u shaqeeyo." Markaasuu ku leeyahay: "Aamus wariyaa, aniga ey ma ihi oo markay wax hesha oy qaylinaysa. Ani waxaan ahay libaax, libaaxna markuu gaajooda iyo wax uwaarsadaa. Anina waxaan ahay libaaxini uwaarsan lahay, burcadiinina hal hal ayaani uwaarsanaya, tallaabadan qaadaan ayaa niil qaadaya," uu leeyahay. Wixii kadib isbursi iyo dagaal ayaa bilaabanaya. Muuqaalkana halkan uu ku og yahay. Waxaan noo balan ah muuqaalka muuqaalka ku xigo. Haddaan uu cusub tahay, furo calaamada gambaleelka ah sidaa nala socotid muuqaal walbaan soo gelino. Mahadsanid.
Waryaa askari.
Haa taliye.
Ninkan ilaa intee dhiman karaa?
Ilaa iyo muddo.
Okay, ilaa iyo muddo soomaa, ilaa nafta tartiib tartiib ugu baxayso waa inaan suganaa soomaa, waa sugaynaa, waa u nasanaynaa nasta.
Waree askari, maxaad ii daawanaysaa?
Waa ku daawanaa. Ma waxaad doonaysaa si hal inaan kugu dilo? Si naxariis leh inaad u dhimato miyaad doonaysaa? Dadka markaad leynaysa, masaakiinta aad baabi'inaysay, xanuunkay dareemeen oo kale inaad dareento ayaan doonayaa. Buuq walba magaalada walba ka dhaca, wax walba ka dhaca, dil walba ka dhaca, gaashaanlihii dilkiisa, ciyaalka iskooleyda, mudaaharaadka magaalada wax ka kiciyey waa adiga. Maya, adiga sisaa laguma dilaya, waa in lagu ciqaabaa. Ciqaab ayaad maraysaa. Xanuunka 60 sano ka hor aad dadka u geysatay, isla xanuunkaasoo kale waa in adiga lagu geystaa oo lagu dareensiiyaa dilka xanuunka uu leeyahay. Ciyaalka masaakiinta ardayda ahayd baska ku gadoomayay kuna baaba'ayeen, adiga darta ayay ula odeen. Ninkan askariga garabkayga taagan wiilkiisa ayaa ku jiray, dad badan oo muwaatin ah ciyaalkooda ayaa ku jiray. Dilka dadkaas aad u geysatay waa in laga aargudaa.
Weliba adoo arkayo ninkan ayaa gacantiisa kugu tooganaya. Adiga dambiile ayaa tahay. Ninkan adiga ayuu dambi gaar ah kaa galay. Marka waxaa la doonayaa adiga inaad uga caanamaado xabadaha. Waxba ha u reeban, ku fur xabadaha.
Aflaamta Hindiga, Maraykanka, kartoonnada iyo weliba musalsalada oo afkaaga hooyo ku tarjuman waxaad ka daawan kartaa Fanproj